Walbaad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga Universal oo si toosa caawa ka imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana waxaa ka mid ah ehelada 21 ruux oo isku qoys oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa dalbaday cadaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeellena waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo boostada iyo isgaarsiinta maamulka Hirshabelle. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay gargaar gaarsiisay 14,000 oo qoys oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ganacsatada maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen inaysan sii wadi karin markaasi shaqadooda ilaa iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay kasoo farageliyaan markaasi cabashada ay ka qabaan dekeda magaalada Muqdisho. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ehelada 21 ruux oo isku qoys oo markaasi lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa dalbaday cadaaladda, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen markaasi cadaalad, ayagoona warbaahinta la hadlay.
Laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaahay xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad day jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabka yaa la laynin, maantada yaa la laynin.
Xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay, hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan.
Aniga koreeta anigu Xamaraan deganahay, laakiin waxa dhibka ku dhacay waa ehelkeyga weeye oo lagu weeraray tuuladoodii iyo beerahoodii. Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkan isaga baxa, way isaga tegi lahaayeen, balse sikiis ah ayaa diyaaradihii ugu weerareen, beerihiyaa loogu tegey. Waxa ugu daran waxa waaye gabar oo dhowr iyo toban qoys ka soo jeedo, waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay. Reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay. Marka annaga waxa u dulqaadan karna ma aha. Dawladdu waa inay arrintaa inaga soo talisaa. Wayna xasuuqeen. Ari dhintay aad ka hadashaan, ari dhintay intaasoo ka hadashaan, bini aadanaa leynaysaan, bini aadanaa leynaysaan. Annaga waanala xasuuqay, waxaana xasuuqay dawladdaana xasuuqday iyo diyaaradihii ayaga caabinayana xasuuqday, cid kale mana xasuuqin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka soo taliso, ee guddi u saarto. Dhaawacyadii hadda isbitaalkan ay jiifaan, Madiina ay jiifaan, isbitaal Madiino.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa cabasho ay ka qabaan markaasi golaha warbaahinta qaranka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya waxay u gudbiyeen guddiga warfaafinta ee golaha shacabka, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Saxaafadda madaxa bannaan ayaa cabasho waxa ay ka qabaan guddiga warbaahinta qaranka ee aan laisku waafaqsanayn oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana cabashadooda ay saxaafadda madaxa bannaan u gudbiyeen guddiga warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka ee baarlamaanka federaalka. Xubnaha ka socda warbaahinta sida agaasimayaasha warbaahinta, wariyayaasha iyo wakiilada warbaahinta caalamka ayaa la kulmay guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, islamarkaana u gudbiyey cabashada ay ka qabaan habka loo marsiiyey guddiga aan laysku waafaqsaneen ee golaha warbaahinta qaranka oo ay xukuumadda dhowaan meel marisay. Abuukar Xashara oo ka mid ah bahda saxaafadda islamarkaana ku hadlayay codka warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in cabashadooda ay ka qabaan golaha warbaahinta qaranka ay u gudbiyeen guddiga warfaafinta ee baarlamaanka dalka.
Waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay guddiga warfaafinta ee dhaqanka isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Cabashadaas oo ku aadaneyd wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14-kii bishan, oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baasgareeyey. Annagoo horey shir jaraa'id u qabannay, haddana maanta waxaan cabashadeenna hor keennay oo aan u soo gudbinnay guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsanaa arrintaas in ay qabtaan kana falceliyaan si sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyadu ku jirto ayaan ugu gudbinnay, ayaguna sidaasoo kale ayay nooga guddoomeen. Waa u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Oo ah xogeyaha guddiga warfaafinta Golaha Shacabka ayaa sheegay in cabashada saxaafadda madaxa bannaan ay dhegaysteen, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan kalana xisaabtami doonaan wasaaradda warfaafinta.
Maanta waxaan qaadanay shir waqti dheer aan fadhinay oo aan uga wada hadalnay cabashadooda oo aan su'aalo ka weydiinay iyo dukumentiyo ay nagu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaa jiro xeer hore uu soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay quseeyey arrimaha warbaahinta. Xeerkuna waa haynaa, waana maaragtay ku dabaqi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hore sidaan u sheegnana, dalkan waxaa ka jira sharci. Sharcigana waxaa waaye asigaa maaragtay qof waliba ka sarreeya. Markii laga soo tago sharciga Qur-aanka Kariimka iyo wixii ka hooseeya, waxaan ku wada shaqeynaa sharciyad. Sharciyadaas aan ku wada shaqeyno, cidda ku xadgudubtana insha Allahu tacaala waa ka celi doonaa, gacantaana ka qaban doonaa. Guddiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran, annaga nalooma keenin, nuqul kama heyno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oon go'aanana insha Allahu tacaala kasoo saari doono ama doodo. Waana mahadsantihiin, waana ka guddoonnay cabashadooda. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay arrintaas aan go'aan uga gaarno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey markaasi wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba boostada iyo isgaarsiinta maamulka Hirshabelle, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Baadiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdifataax Xasan Faarax iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cali Salaad. Labada wasiir ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaaradaha laysku weydaariyey, waxaana ay soo gudbiyeen dukumiintiyo ay ku xusan yihiin wixii u qabsoomay iyo shaqada muhiimka ay wasaaradahan u hayaan bulshada Hirshabeelle.
Wasiirkeyga saaxiibkay Cabdifataax wuxuu ugu wareejiyey wasaaradda boostada, ana sidoo kale waxaan ku wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waana mataqaanaa wax loo baahan yahay isdhexgalka wasaaradaha in la sameeyo. Runtii waa shaqo aada u fiican, 100%na aan ku qanacsannahay. Insha Allah nin walbana shaqadii loo idmado loo dhiibay hor u wadi doono. Madaxweynahana uunu kala wareejiyey noona mataqaanaa idmaday shalay, haddana sidoo kaleento ayaan diyaar u nahay insha Allah in howlaheena aan sii wadano.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Yuusuf Axmed Hagar oo maanta si rasmiya xilalka noogu kala wareejinayay wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, anigii walaalkay wasiirka Maxamuud Sheekh Cali oo igu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dukumiintiyadeedii iyo shaqada uu qabtay isagii tiimkiisa, anigana aan ku wareejiyey dukumiintiyadii iyo waxyaabihii u qabsan wasaaraddii hore aan uga shaqaynayay ee boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada. Madaxweynahana uu dukumiintiyadaasi noo kala wareejiyey isagoo mid mid u dul istaagay. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bogaadiyey wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxqabadka ay soo bandhigeen, waxaana uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan hawsha ay dowladda iyo bulshada Hirshabeelle u hayaan.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, saxaafadda, shaqaalaha wasaaradaha, kuwa madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada, waa idin salaamaya marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahaan u mahad celinaynaa mahadan aan la soo koobi karin. Ilaahay aan u mahad celinaynaa mahadan la soo koobi karin aan u celinaynaa, mahadan dhammaanaynaa aan u celinaynaa. Mahadda labaad oo halkaan isku kaya keenay annagoo caafimaad qabna, annagoo maaragtay shaqada waajibka ayna gudanayna, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa wasiirada isku shaandhayntii maalmihii dhoweed golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle lagu sameeyey ugu horreeyey inay xilkii ayagu isku wareejiyaan.
Nidaamka dawliga ahoo loo baahan yahay maray, si sharaf leh wax ugu kala wareegay, si sharaf leh maaragtay wixii soo socday iyo wixii la qabtay iyo wixii hadda diyaar ahayba iskugu xodwarramay oo iskugu wareejiyey.
Labada wasiir ee maanta xilalka la kala wareegay ayaa qayb ka ah isku shaandhayn iyo magacaabis uu dhowaan ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wasiirada ay u hayaan bulshada Hirshabelle. Maxamed Baadiyo, Universal, magaalada Jowhar.
Hay-adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxay gargaar gaarsiisay ku dhowaad 14,000 oo qoys oo ku nool magaalada Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Gargaar ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka waxay gaarsiisay ku dhowaad 14,000 oo qoys, kuwaasi oo ku nool degmooyinka Xamar Jajab, Howlwadaag iyo xaafadaha kala duwan ee deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku afuraan qoysaska danyarta ah, waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaalla ay waddo hay-adda maareynta masiibooyinka oo lagu afurinayo dadka danyarta ah. 12,000 oo qoys oo ka mid a dadkani waxay ku nool yihiin xaafadda afaraad iyo sidoo kale xaafadda Weydow ee deegaanka Garas Baalley. 1,900 oo qoysna waxay ku nool yihiin degmooyinka Xamar Jajab iyo Holwadaag, waxaana dhammaantood dadkan la gaarsiiyey gargaarkan ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan. Agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda Sodma, Sahre Cali Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimaynta ee hay-adda Sodma, Cabdisalaan Caraay, ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo Talaada sida caadadu ahayd waxaan wadnaa howlihii qaybinta ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ka soo bilownay degmada Madiino oo aan maanta aan u geynay Maama Ugaasa Foundation aan geynay. Waxaa kaloo ku xigay degmada Howlwadaag iyo Xamar Jajab oo iyagana sidoo kale laga soo qaybiyey, oo intaba ahaayeen dad barakacayaala iyo dad disable ah. Waxaan ku soo qatimnay oo ku soo gunaanunay deegaanka Garasbaaley, xaafadiisa saddexaad iyo xaafadiisa afaraad, oo aan ku kala qaybinay 7,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Balaag, iyo 5,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Korneel Cabdulqaadir Macalin Mukhtaar, oo intaba si nabad qab ah noogu dhammaaday. Dadka halkan ka faa'iidaystay dhammaantood waa dad u baahnaa raashinkan daruuriga aan keennay oo nooga yimid dowladda China. Waxayna ku soo aaday xilli bishii barakaysnay Ramadaan aan bilowgeedii ku jirno ayay ku soo aaday. Hay-adda waxaa u qorshaysan, haddii Alla yidhaahdo, in ay sii wado afurinta dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah ee aan waxba haysanin. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda intaba, dowladda dhexe intaba, waxa aan ka codsanaynaa in bishan barakaysan ee Ramadaan ay maaragtay dadka masaakiinta oo aan waxba haysan ay wax la soo gaaraan. Ka hay-ad ahaan annaga diyaar waxa aan u nahay wax alla wixii aan hayno in aan dadkan boqolaalka kun ee daafaha magaalada Muqdisho ku soo qaxay oo ka soo qaxay biyo baxdadii iliinada iyo colaadaha ka soo qaxay, in wixii aan hayno aan gaarsiino. Dhammaan hay-adduna waxa ay ka turjumaysaa guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastoo ay baahi ka jirto in ay si nabadqaba ay ku geyso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Howlwadaag. Halkan waxaan maaragtay aan deeq gargaara oo ka kooban qamadi iyo timir aan ku siinay 400 oo qoys oo runtii naafo ah, oo ah dadkii mudnaa, oo maaragtay ah dad xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan la nool. Annaga iyo maaragtay dalladda naafada Soomaaliyeed oo iskaashanayna oo nala joogo guddoomiye Cabdulaahi ayaan maaragtay runtii shaqadan aan wada qabannay. Dadkan runtii waa dad u baahan gacan intaan ka weyn oo maaragtay maadaama bil Ramadaana lagu jiro gargaar joogta iyo ka warqab joogta u baahan. Hay-adda maareynta masiibooyinku tabarteeda ayadoo kaashanaysa iyo maaragtay dadaalkeeda intaan ayay maantay soo garatay. Runtii intaanna kuma ekaan doonnaa, wixii kale oo joogtaan ka dhigi doonnaa maaragtay inaan soo noqnoqonno oo ku dadaali doonnaa. Waxaa kale oo aan saakay iyadana gargaar aan ka qaybinay degmada Xamar Jajab oo aan 1,500 oo qoys ayagana aan ku siinay qamadi. Dadkaasoo ayaguna ah runtii dad ka soo barakacay gobollada, dad ku jira kaamamka magaalada ah, ayaga laftooda ahaa dad xaalado kala duwan la nool. Runtii hay-addu maalmahan waxay ku jirtaa gargaar qaybin joogtaa oo maaragtay runtii kumanaan qoys ayay bishan gudaheed ay maaragtay ay si joogtaa wax u siisay. Ku dhowaad 50,000 ama ka badan ba aan maraynaa hadda qoysaska aan wax siinay bishaan iyo bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii intaba.
Gargaarkan la siiyey qoysaska danyarta ayaa ku soo aadaya xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, qoysas badan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo oo la gaarsiiyo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gaarka ee xabsiyada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaari basa waxay ku wareejiyeen taliska asluubta Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Guddiga gaarka ah ee xabsiyada ee baarlamaanka federaalka ayaa gaari bas ah waxa uu ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gaariga baska ah waxaa guddiga ku wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ka soo jawaabtay qayladhaanta guddiga ee ku aadaneed baahida gaadiid ee ka jirta xabsiga dhexe ee taliska asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fardowse Cigaal ayaa si rasmi ah furaha gaariga ugu wareejisay guddoomiyaha guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka federaalka Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cigaal ayaa sheegtay in baska ay horey uga codsadeen guddiga xabsiyada ee baarlamaanka ayna ka soo jawaabeen codsigoodii.
Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jenaraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kaloo loo isticmaali karo loo isticmaalo.
Xogayaha guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka Xildhibaan Barako iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga gaadiidka ayaa madasha ka hadlay.
Runtii wasiiradda shirkaan la galnay oo codsiga ka codsannay inay baskaasna siiso way ka soo jawaabtay. Waxaa kaloo annaga codsiyo iyo baaqyo ah u dirnay hay'ado iyo instituushino kale, wasaarado kale iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hay'adaha kale, wasaaradaha kale ee codsiga u dirnay iyo gobolka Banaadirba inay ka soo jawaabi doonaan, si dhaqsiya loogu soo jawaabi doono. Xabsiga qof walba uu ka dherigsan yahay taariikhda la dhisay waa 120 sano ku dhowaad, tirada maxaabiista ku jirto, cariiriga ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro.
Waxaan idinka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka badanna aad siin doontaan. Maanta kolley bilowa idin tahay, intan idinkuma ekaan doonto. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa inta dowladnimada jecel, inta maanta hoggaanka u haysa ummadda Soomaaliyeed ay uga horeysa kuwa xabsiyada jooga.
Gaadiidka iyo duulista hawada oo aan bas ka helnay ayaan maanta mataqaana u joognaa inaan halkan ku wareejino ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan baaq u dirayaa sidii xildhibaanadii iga horreeyay ee baaq u direen oon taakiidinaya wasaaradihii aan la kulannay iyo gobolka Banaadir inay ka soo jawaabaan ballanqaadyadii ay ballanqaadeen, inay ka soo jawaab celiyaan.
Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, guddoomiyaha guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka federaalka, ayaa si rasmi ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu wareejiyey gaariga baska ah oo ay horey uga codsadeen guddiga.
Dadaalka muuqda waa qayladhaankaagii, dadaalka muuqda waa humaagaagii, dagaalka muuqda waxaan rabaa inaan qayb ka noqonno aragtida aad leedahay, inaan meel gaarsiiyaan rabaa ciidanka asluubta, inaan annaguna kula gaarsiino intii karaankeena, inaan kula gaarsiino. Hal qof waxay dhibaa dad badan ma dhibaan. Waxaanu rajaynaynaa in aadan noqon ciidanka asluubta, aanu noqon ciidan agoon ah oo noqdo ciidan garbale garbahaaga waanu taliya. Waxaanu rabnaa inaan horumarkaaga iyo higsigaaga iyo visionka aad damacsantahay inaan kula hirgelinno.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u mahadceliyey guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka federaalka dadaalkii ay u galeen in la soo gaarsiiyo gaariga baska ah ee loogu adeegi doono xabsiga dhexe.
Marka waan idiin mahadcelinayaa ciidanka asluubta oo dhan, dhammaan waa idiin mahadcelinayaan, waana inku farxayaan gaadiidka aad nagu soo wareejiseen. Iina waxaad arki doontaan asagoo qurux badan oo shaqaynaya oo wixii loogu talagalay shaqadii wada. Ilaahay idankii ma noqon doono kuwa maaragtay inta lagu wareejiyey iska dhex fadhiista, ma noqon doono. Meesha hadda uu taagan yahay waxaan ku saaraynaa, aad ogaan doontaan shabaqi, waana sidii maxbiista loogu qaadi lahaa. Haddaan doonno shabaqna waa saaraynaa, ciidanna waa ku qaadanayna. Taasna saasaa u ogaanaysaan codsigiinni aad sheegteen oo ay gabadhuna inka ballan qaaday wasaaradda gaadiidka, annagana qaybtii nooga soo aadda waa fulinayna. Tan intaa naga gudbaa, waa noo dhiman tahay sheeko iyo abaalgud iyo mahadcelin, intaba waa noo dhimanta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan sii wadi karin shaqada haddiisan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya soo faragelin markaasi cabasho ay ka qabaan lacaga ay ku tilmaameen sharci darro oo lagu soo rogay markaasi alaabaha ay kala soo degaan dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa shir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen culays ka soo kordhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo lacago sharci darro ay ku tilmaameen oo ganacsatada lagu soo rogay, taasi oo ay sheegeen inaysan xamili karin xilligan. Lacagaha ay ka cabanayaan ayay sheegeen ganacsatadu inay tahay mid ku dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana aan soo marin hannaanka maaliyadeed ee dowladda federaalka. Ganacsatada ayaa sidoo kale shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen in uu meesha ka baxay heshiis hore ay u gaareen ganacsatada iyo dowladda bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2023. Ganacsatada gobolka Banaadir ee maanta shirka isugu yimid ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan sii wadi karin shaqada ilaa iyo madaxda dowladda federaalku ay kasoo faragelinayaan arrintan, xalna looga helayo, iyagoo sheegay in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay ku xayiran yihiin adeegyo muhiim ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlaya arrintan.
Maanta waxaa la isugu yimi shir export import. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka export import, waxaan cabasho ballaaran ka nahay culaysyo ku yimid dekedda Muqdisho, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay fadlilay. Haddana waxaa soo kordhay cabasho ka dhacday dekedda Muqdisho. Cabashadaas waxay ka mid tahay, waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u diraynaa wasiirka maaliyadda. Waxaan hore ugu heshiinay oo aan isku ogeyn in canshuur wax aan hayn aan ganacsatada laga qaadin. Waxaa ku soo kordhay dad badan oo warqado wato oo lacag ka rabo ganacsatada. Kartoonkii iyo kiishkii Eshiya iyo Aasiya ka yimi wuxuu caqabad ku noqotay dekedda Muqdisho, si looga bixiyo waa la waayay. Dekeddii meeshay xayran tahay, waxaana u xiran tahay ciddii culayskaas keentay oo lacagta soo kordhisay. Waxaan leenahay markaa ganacsatadu 95% ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Culayska jiro waad ogtihiin, waddanku meela oo dhaqaala darrida waad ogtihiin, waddooyinku waa xiran yihiin, ganacsatadu meel ay waxgeyso maanta ma laha. Waxaan rabnaa markaa si xushmad iyo qadarin ay ku jirto, waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya inuu arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu asaguna arrintaas soo farageliyo. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa, cabashadaas way soo noqnoqotay, aad bay ganacsadii u shaqayn weyday, culayska intaas leeg way xamili weyday, suuqyadii waa xirmeen. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas si dhokso ah ha u soo farageliso arrintaas.
Intaasi kadib waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan cabashadooda iyo culeysyada xilligan ka jira dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u qornaa: Ganacsatada gobolka Banaadir shir ay yeesheen maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2024 waxa ay kaga hadleen culays ka soo kordhay dekedda Muqdisho iyo lacago sharci darro ah oo ganacsatada lagu soo rogay, taas oo ay xamili waayeen ganacsatadu oo markii hore la daalaadhacayay culays kale oo haysta. War-saxaafadeedka ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ayay sidoo kale waxay ku yidhaahdeen: Ganacsatadu waxa ay xamili weysay lacago aan sharci ahayn oo lagu soo rogay dekedda Muqdisho oo aan soo marin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, taasi oo ku dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah. Waxaa meesha ka baxay heshiis hore ay u wada gaareen ganacsatada iyo dowladda bishii Agoosto ee sanadkii hore, kaas oo dhigayey in aan ganacsatada lagu soo rogi karin canshuur aan ahayn tan dowladda ay xaqa ugu leedahay, shirkado gaar ahna aysan wax lacaga ka qaadi karin. Ganacsatadu waxa ay caddaynaysaa in aysan sii wadi karin shaqada ilaa iyo inta madaxda dowladda federaalku ay kasoo faragelinayaan arrintan, xalna looga helayo. Waxaana xusid mudan in dekedda ay hadda ay ku xayiran yihiin adeegyo muhiim ah oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda. War-saxaafadeedka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir ee looga hadlay cabashada ka jirta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: Ganacsatada gobolka Banaadir waxa uu cuntami waayey in shacabka Soomaaliyeed la dul saaro lacagtan sharci darrada ah, maadaama ay markii hore bulshada Soomaaliyeed la daalaadhacaysay duruufo dhaqaale, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee Universal, waxaana ku guda jirnaa wararkeena. Iminkana magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Dallis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa sheegay in sharci darre ay markaas u xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale markaasi ka hadlay arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba xaaladda maamulka Hirshabelle.
Laygu qabtay, hay-addu ii qabatay, waxaa ka mid ah in muwaadin Soomaaliyeed mas-uul ah inaan damiintay, wax dembiyana markaas ama eed ah aan loo haysan xilliga aan damiinanayay. Markii dambeetana wax dembiya lagu waayo la soo deeyey. Sharaf ay ii ahayd inaan qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah inaan damiinto, sharaf bay ahayd, waana ku faanaya. Marka in dembi laga dhigo hebel baa taqaana hadda meelatay, wax saxa ma ahayn. Waxaa weeye qofka muwaadinka marka la xiro waxa uu maraa sida dastuurkeenu fursadaha iyo xaquuqiyaadka uu siinayo. Qodobka 35aad ilaa farqadiisa 13aad waxay caddaynaysaa eedeysanaha inuusan dembi lahayn ilaa uu maaragtay dembi uu ku caddaado, in maaragtay dadkiisii isla markaas la xiriiri karo. Marka hay-adda NISA nala ku xiray, anigiyo dhalinyartii ila socotay, waxaa naloo teleefanadii nala ka qaatay, waxaa naloo diiday dadkeena in la xiriirno. Runtii aad baa naloo dhibaateeyey. Waxaan maaragtay ammaanayaa dhalinyarada xabsiga joogta, runtii si wanaagsan ay noola dhaqmeen, dadka meesha joogana si wanaagsan ay ula dhaqmayeen. Intaas markaan halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka tilmaamo dalka xaaladiisa. Dastuurka dalka oo hadda maaragtay xukuumaddu ay doonaysa inay ansixiso, qaabku ku socdana ay farataataag badan oo ka jiro, runtii walwal tiro badan aan ka qabnaa. Marka waxaan halkan aan ka caddaynaynaa, xisbiga Dallis oo ka caddaynaya in dastuurka si fiican looga munaaqashoodo, Soomaaliya o dhan heshiis ka noqoto, dadka maaragtay aanan ku qanacsanayn qaabka u socdaan in la qanciyo aaday muhiim u tahay, oo dastuur loo dhan yahay oo siyaasiyiinta saamileyda qayb ka tahay, shacabka Soomaaliyeed u danaynaya, dowlad casriya tilmaamaya, dastuur noocaasa in la ansixiyo xisbiga Dallis taas uu ku talinayaa. Marka in arintaas heshiisiin in laga galo oon aan la boobsiinin ayaan ku talinaynaa. Qodobka labaad, Hirshabelle siday u dhisantay, Hirshabelle mushkila ka taagneed, yacni isdiiddo tiro badan baa jirta. Marar badanna xisbiga Daldhis waa ka hadlayey, dowladdii hore iyo tanba. Waxaan caddaynaynaa yacni Hirshabelle qaabkay ku dhisan tahay haddii ay kusii socoto inaysan ahayn, inaysan Hirshabelle horey si u soconayn. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Hirshabelle inay maaragtay ayadoo gacmaha ay ku qabato, maadaama hadda waqtigooda uu dhammaadana Hirshabelle loo dhan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey wararka habeennimo ee Universal oo si toosa ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal.